Bismillah, khasaare badanaa lagu gaarsiiyey shalay argagixisada deegaanka Jicibow. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya, waxa waaye waxaan dhihi karaa jab lama iloowaana ku gaaray meeshaas. Waayahan dambana jabka sidii u gaarahayay, waxaana rajaynaynaa in guud ahaan argagixisada gobolkan laga weyn doono, guud ahaanna dalkeena laga weyn doono, insha Allah, haddii Ilah yidhaah. Shabaabka meesha la yidhaha Jicibow iyo Beero Yabaal iyo Yasooman oo intaba ciidamada ay degan yihiin, waxay u ahayd meel marin ah oo waqooyi iyo koonfur isku xirta. Marka maadaama marinadaas aan ka degnay, doomana ay ugu xirreed meesha la yidhaha Jicibow, waxay isticmaaleen doomo kaleeto oo Jicibow ka korreeyey. Way ka soo gudbeen, kadibna fariisin ciidanoo ku lahayna Jicibow ayay weerar ku soo qaadeen, waxayna kala kulmeen khasaaro xoog leh. Deegaanadiina hadda ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa gacanta ku haya. Shabaabna shala waxay la kulmeen cashir lama ilowaan ah. Meel kasta oo ama weerar ay ka geystaan ama goob kasta oo ay ku sugan yihiin oon ugu tagnana, way kala kulmi doonaan dhurbaaxada shala ay la kulmeen iyo mid ka sii wanaagsan. Shabaabku waa niman dhagar badan oo isqariyo. Shala inta dagaalka uu socday, qoraxa dagaalka ku dhacay, waxay sameeyeen xala meydad badan ay tillaabiyeen oy dooman u soo xireen, dhaawac badan ay tillaabiyeen oy dooman u soo xireen. Waxaan filaynaa hadda in rag amiira ay meesha ku dhinteen, khasaarahooduna ma yareen, sababtoo ah xaqiiqdii ciidan caaboon oo xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ka qayb qaatay weerarkii shala ay marka hore koowaad ayaga soo weerartameen oo ay isku dayeen inay fariisintaas kula wareegaan. Kadibna waxay kala kulmeen jab, ayaga ayaa weerarku markii dambe ku dambeeyey iyo khasaaro badan oo loo geystay oo lixaad leh. Waxaana dhihi karnaa tii shala iyo kuwa ka sii wanaagsan waa gaari doonaan. Annaga xaqiiqiyan waxaan u carbisanna saacaddan iyo intii aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahaydna inaan cadowgaas la dagaalanno oon soo ciribtirno. Haddana waxaan u haysannaa shacab caraysan oo ay dhibaateeyeen oo ciidanka garab taagan, waana ka adkaanay. Way kala kulmi doonaan dhurbaaxada shalay ay la kulmeen iyo mid ka sii wanaagsan. Shabaabku waa niman dhagar badan oo isqariyo. Shala inta dagaalka uu socday, qoraxa dagaalka ku dhacay, waxay sameeyeen xala meydad badan ay tillaabiyeen oy dooman u soo xireen, dhaawac badan ay tillaabiyeen oy dooman u soo xireen. Waxaan filaynaa hadda in rag amiira ay meesha ku dhinteen, khasaarahooduna ma yareen, sababtoo ah xaqiiqdii ciidan caaboon oo xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ka qayb qaatay weerarkii shala ay marka hore koowaad ayaga soo weerartameen oo ay isku dayeen inay fariisintaas kula wareegaan. Kadibna waxay kala kulmeen jab, ayaga ayaa weerarku markii dambe ku dambeeyey iyo khasaaro badan oo loo geystay oo lixaad leh. Waxaana dhihi karnaa tii shala iyo kuwa ka sii wanaagsan waa gaari doonaan. Annaga xaqiiqiyan waxaan u carbisanna saacaddan iyo intii aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahaydna inaan cadowgaas la dagaalanno oon soo ciribtirno. Haddana waxaan u haysannaa shacab caraysan oo ay dhibaateeyeen oo ciidanka garab taagan, waana ka adkaanay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.